Doorashadii soo dhacday waan ogahay xildhibaano badan oo halkan fadhiya oo labada aqal ee baarlamaanka ku jira, qaabka ay ku imaadeen dhammaanteen waan is ognahay. Waxay ku imaadeen duruufo oo ayaga raalli ka ahayna lagu soo saaray. Sidaas daraaddeed markay codka dhiibayaan waxay fiirinayaan duruuftii ay ku soo baxeen iyo damiirkooda, labadaasaa loolan ku jira. Duruuftii aad ku soo baxday iyo damiirkaada aad ku codaynaysid, labadaas loolan ayaa ku jira. Haddii qof abaal kugu leeyahay, abaalka qarankaa ka weyn. Annaga oo og in xildhibaanada la soo magacaabay oo dad soo magacaabeen oo aysan tartan ku imaanin oo ay dad tartamaya hadda jeebabka ku wataan xildhibaano ay soo magacaabeen, ayaan oggolaannay inaan tartanno. Taas inaa ogaatiin waayo. Waxaan u oggolaannana waxay tahay danta Soomaaliyeed saas ku jirtaan garowsannay. Sidaas daraaddeed damiirkiinna iyo duruuftiinna waxaan rajaynaynaa inay damiirkiinna ka xoog bato duruufta aad ku soo baxdeen oo dalka aad ugu hiilisaan hoggaan daacad ah oo dulqaad leh inaad u doorataan. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.